Kani waa Xanta Wararka. Ku biiro, ka mid noqo daawadayaashii nagu xiran adiga oo leegaranaya, sidoo kalena sheergaranaya. Qeybta hoosan araadaada waxay kula tahay noogu dhaafaya. Waxyaabaha daawa doontaan waxaa ka mid noqon doona kadib 30 saacadood dowladdu ay sheegtay inay soo gabagabaysay weerarkii Shabaab. Waxaanu eegi doonaa warbixin iyo dhacdo arrimaha la xidhiidha oo aanu barnaamijkan idinkugu soo gudbin doono iyo cambaareyn xooggan oo uu la kulmay weerarkaasi. Barnaamijka ayaan ku falanqeyn doonaa kuna faaqidi doonaa maxaa sababay in markaasi weerarkan uu saacado badan qaato. Waxaan idiin soo gudbin doonaa korneel xagga amniga ah ku takhasusay, sarkaal horena soo ahaa, ayaanu idinkugu falanqeyn doonaa waxyaabaha uu ka yidhi arrintaasi. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Soo dhowaada. Halkan waa Xanta Wararka. Ku biira oo ka mid noqda daawadayaashii nagu xiran, sidoo kalena sheergareeya. Qeybta hoose arahdiina waxay idinla tahay noogu dhaafo daawadayaal. Ciidamada Soomaaliya ayaa sheegay in 30 saacadood kadib ay soo gabagabeeyeen weerarka Al-Shabaab. Ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa sheegay inay jebiyeen maleeshiyaadkii weerarka ku qaaday hotelka ku yaalla caasimadda kadib dagaal dhiig badan uu ku daatay. Ugu yaraan 20 qof ayaa ku dhintay gulufkaasi oo socday muddo 30 saacadood ah, inkastoo warbaahinta guduhu ay sheegayso in dhimashadu intaasi ka badan karto. Kooxda weerarka geysatay ayaa Jimcihii markaasi u adeegsatay walxaha qarxa si ay gudaha ugu galaan hoteelka Xayaat ee magaalada Muqdisho ka hor intaysan si buuxda ay gacanta ugu dhigin. Kooxda Islaamiga ah ee Al-Shabaab ayaa sheegatay mas'uuliyadda weerarkan. Ciidanka ammaanku hadda waa ay soo afjareen weerarka, raggii hubeysnaa waa ay dhinteen, ma jirto wax rasaasa oo ka dhacay dhismaha saacadihii la soo dhaafay, ayuu sarkaal magacii qariyey ula hadlay AFP uu sheegay. Hodheelka ayaa si xooggan u burburay kadib markii habeenkii Jimcihii iyo Sabtidii ay ciidamada ammaanku ku duqeeyeen bambaanooyin xooggan, iyadoo muuqaalada laga soo duubay ay muujinayaan holac iyo qiiq ka baxayay saqafka hore ee hodheelka. Sarkaal ka tirsan booliiska ayaa wakaaladda wararka Reuters u sheegay laba baabuur oo walxaha qarxa laga soo buuxiyey loo adeegsaday gelitaanka hodheelka fiidnimadii Jimcaha, kuwaasi oo lala beegsaday afaafka hore ee albaabka. War qoraal ah oo markaasi oo ay weerarku ka soo saartay kooxda Al-Shabaab ayay ku sheegtay in ay gacanta ku hayso dhismahaasi oo ay sheegtay inay tooganayaan qof walba waa markii ay ku jireen. Ilaa hadda waxaanu xaqiijinay 12 qof oo rayid u badan inay dhinteen. Maxamed oo ah sarkaal sirdoon oo halkaasi magac markaasi keliya sheegtay ayaa wakaaladda wararka Reuters Sabtidii u sheegay. Ciidanka ammaanka ayaa ku adkaystay inay gudaha u galaan dabaqa muddo saacado ah, sababtoo ah dableydan hubaysan oo aan tiradoodu la garanaynin ayaa la sheegay inay sidoo kale bam ku burburiyeen jaranjaradii loo mari lahaa. Agaasimaha isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho ayaa wakaaladda wararka AFP u sheegay in xaruntooda lagu daweynayo ugu yaraan 40 qof oo ku dhaawacmay weerarka hoteelka iyo hubiyaal kale oo lagu weeraray goobo kale oo ka tirsan caasimadda. Ururka Alqaacida oo gacan saar leh Al-Shabaab ayaa dagaal muddo soo jiitamaya kula jira dowladda federaalku. Kooxdan ayaa ka talisay inta badan ama qeybo ka mid ah koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, balse waxay awood u yeelatay inay awooddeedu ku fidiso goobaha ay ka taliso dowladda fadhigeedu yahay Muqdisho. Haddaba su'aashu waxay tahay, maxaa sababay in muddo badan uu qaato weerarkaasi? Korneel Cabdulaahi Cali Macow oo ka tirsan saraakiishii hore ee NISA ayaa ka hadlay weerarka saacado badan qaatay in kooxda Al-Shabaab ay ku qaaday dhismaha hoteelka Xayaat ee ku yaala agagaarka isgoyska kilomitir 4 ee Muqdisho. Macow oo wareysi gaara siiyey telefishinka Universal ayaa ka hadlay sababta keentay inuu dheeraado howlgalka lagu soo afjarayo weerarkaasi oo qaatay wax ka yar 24 saac. Korneelku ayaa u sababayay arrintaasi inuu yahay isbarbaryaac ciidanka dhexdiisa ah, taasina ay keentay inay meesha tageen ciidamo fara badan oo leh hoggaan kala duwan. Nasiib darada iyo waxa dheereeyey waxa weeye waa lagu yaacay, waxaa yimid Haramcad, waxaa yimid booliiskii kale, sidoo kale ha ka reebin kuwii degmooyinka ka shaqaynayay. Marka waxaa daba dheeraanayo waxa weeye ma jirto hoggaan sax ah iyo dadkii shaqadaasi looga dambeyn lahaa, ayuu yidhi Korneel Cabdulaahi Cali Macow. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in ciidamadu ay sidoo kale ay dhibku wax ka geysteen islamarkaana ay burburiyeen inta badan dhismihii hoteelka, taasi oo uu sheegay in laga baaqsan karay haddii lala yimaado xeelad lagu badbaadinayo dadkaasi oo shacab ahaa. Waxaa hoosaasiyey ciidankaasi booliiska ah ee faraha badan wiilkii dhallinyarada ah ee markaasi qorayga la taagan jidka meesha dabxir ayaa lagu sameeyey, daartiina waa la dumiyey, dadka meesha joogayna dhibaatada gaadhay Argagixisadana way leysay, dadka ciidankana xabadooda bannaanka ka tuurayo, ayagana dhibaato badan ayay markaasi geysteen, ayuu raaciyay hadalkiisu. Hadalkan ayaa ku beegmaya iyadoo haatan lasoo afjaray weerarkii hoteelka Xayaat ee magaalada Muqdisho, siday shaacisay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Si kastaba, kooxda Al-Shabaab oo sheegata mas-uuliyadda weerarkan ayaa shaacisay inay ku dishay ilaa iyo 40 qof oo ay ku jiraan saraakiil ka tirsanaa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba sidee weerarkan looga hadlay? Qaramada Midoobay, Midowga Afrika iyo Mareykanka ayaa war ka soo saaray weerarkaasi Hotel Xayaat. Dowlado hor leh iyo qaar ka mid ah ururada caalamiga ah ayaa si kulul u cambaareeyey weerarkii khasaaraha badan dhaliyey ee Al-Shabaab ku qaaday dhismaha hoteelka Xayaat ee Muqdisho, kaasi oo saacado badan qaatay. Qaramada Midoobay, Ururka Midowga Afrika, dowladda Mareykanka, Tarkiga, UK iyo Norway ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay weerarkan oo haatan dowladda federaalka ee Soomaaliya shaaca ka qaaday in gebi ahaanba lasoo afjaray. Sida uu sheegay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, weerarkan ayaa ahaa mid lagu naxo, wuxuuna tilmaamay inuu xanuunka la qeybsanayo ehelada iyo dadka ku dhintay weerarkaas. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay waxa uu si xoogan u cambaareynayaa weerarka argagixiso ee ka dhacay Hotel Xayaat ee Muqdisho, kaas oo bilowday 19-kii Agost. Waxaana murugada la qeybsanaynaa qoysaska dhibanayaasha ah. Dowladda federaalka, Qaramada Midoobay way garab taagan tahay dadka dhaawacmay, caafimaad deg deg ayaan u rajaynaynaa, ayuu yidhi afhayeen u hadlayay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay. Ururka Midowga Afrika ayaa dhankiisa shaaca ka qaaday inuu u rajeynayo dowladdu iyo shacabka Soomaaliyeed soo kabasho deg deg ah. Sidoo kale Midowga Afrika ayaa ku booriyey ciidamada dowladda Soomaaliya inay laba jibaaraan dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS waxa uu cambaareynayaa weerarka Al-Shabaab ee ku qaaday Hotel Xayaat. Ciidamada federaalku waxaan rajeynaynaa inay sii wadaan dagaalka ka dhanka argagixisada si loo laabqaboojiyo ehelka dadkoodu dhibaatadu ay markaasi gaarsiiyeen, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay Ururka Midowga Afrika ee ATMIS. Dhinaca kale, qoraal kale oo ka soo baxay safaaradda Mareykanka ee Muqdisho ayaa waxaa looga hadlay weerarkan, waxaana safaaraddu tiri Mareykanku waxa uu si xoogan u cambaareynayaa weerarka argagixiso ee ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan Xayaat Hotel. Bukaanada dhaawacmay waxaan u rajeynaynaa caafimaad taam ah. Murugadu waxaan la qeybsanaynaa dadka ehelkooda ku dhintay weerarkan. Waxa aan garab taagannahay Soomaaliya, ayaa lagu yiri qoraalka safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya. Si kastaba, xaaladda ayaa maanta degan, inkastoo weli ciidamada dowladdu ay ku sugan yihiin Hotel Xayaat ee Muqdisho, halkaas oo la filayo inay saraakiishu kula hadlaan warbaahinta si ay warbixin dhab ah ay ugu soo saaraan weerarka ka dhacay hoteelkaasi amaba halkaasi. Waa hagaag, weerarkan ayaa noqday mid bahalnimo ah oo sababay in markaasi dadyo badan ay ku geeriyoodaan, kuwo kalena markaasi ay ku dhintaan, iyadoo taliyaha booliiska Soomaaliya Xijaar uu sheegay in lasoo afmeeray weerarkan, sida uu ku yidhi shir jaraa'id oo warbaahintu markaasi uu la hadlay, isagoo iska fogeeyey ka hadlidda khasaaraha. Waxaan rabnaa inaan ummadda Soomaaliyeed ee joogta dalka gudihiisa iyo dibaddiisa la socodsiino in howlgalkii ka socday Hotel Xayaat lasoo afjaray xaalad waa saqdii dhexe. Taliyaha ciidanka booliiska ayaa sidaasi ku waramay. Muddadii howlgalku socday waxaa hay-adaha amnigu ay xoogga saareen badbaadinta iyo badqabka muwaadiniinta goobta ku sugnaa, waxayna ku guuleysteen badbaadinta dad ka badan 106 qof oo ay ka mid yihiin caruur iyo haween. Tirada dadka wax ay ku gaareen goobtaasi waxaa si faahfaahsan noola wadaagayo ama noola wadaagi doono wasaaradda caafimaadka, ayuu mar kale yidhi taliye Xijaar. Weerarkan oo noqday kii ugu wakhtiga dheeraa ee ay kooxda Al-Shabaab ku gasho dhismo ku yaala Muqdisho ayay ku sheegtay inay ku dishay 140 qofood oo saraakiil ay ku jiraan, waa sida ay sheegeene ama ay markaasi hadalku u dhigeen. Si weyn ayaa loo dhaliilay dowladda Soomaaliya hubka ay u adeegsatay goobtaasi, maadaama weerarkan uu noqday mid markaasi loo adeegsado hub culus xilli dad ay meesha ku jireen. Saraakiisha ama dadka amniga dhiraandhireeyay qaarkood ayaa sheegaya in dadka qaarkiis ay u geeriyoodeen rasaasta daran iyo hubka culculus ay dowladdu u adeegsanaysa goobta. Halkani waa xanta wararka, daawadayaal saaxiibayaal.